Haddii aan aado magaalada Baydhabo Jannaay ee xarunta gobolka Bayna, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab oo saraakiil ahaa ay isku soo dhiibeen maamulkaasi, iyadoo dhinaca kale mas-uuliyiin ka tirsan laamaha ammaanka ee gobolada Bay iyo Bakoolna ay sheegeen in maalmaha soo socda ay bilaabayaan howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka, islamarkaana deegaanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan iyo wadooyinka xiran dib u sifeyn lagu samayn doono. Wariyaha RTN ee magaalada Baydhabo, Shukri Ismaaciil Axmed, ayaa warkan goor dhoweyd inoo soo dirtay.
Saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay deegaanka Yaaqbaraawe ee gobolka Baaya kusoo bandhigeen labo rag oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaasoo ay sheegeen inay isku soo dhibeen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Goobta raggaasi lagu soo bandhigayay waxaa ku sugnaa maamulka degmada Diinsoor, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ragga lasoo bandhigay oo gaaraya labo ruux ay wateen laba qori oo nooca AK-47-ka iyo booshashkooda. Taliyaha ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ee degmada Diinsoor, Taliya Mayow Aadan Shiine, ayaa ka warbixiyey raggan maamulkooda isku soo dhiibay.
Maanta waxaa na soo gaaray niman laba qof ah oo ka tirsanayeen kooxda Al-Shabaab, oo in badan maaragtay aan wada xiriireynay in ay kasoo baxaan meesha oo ay kala tirsanaayeen labada qof. Nin wuxuu ka tirsanaa daraawalka Macalin Geedow ayuu ahaa, midna wuxuu ahaa maaragtay xisbiga ayuu ka tirsanaa oo loo yaqaano maaragtay boolista oo magaalo jooga ah. Maanta xalay abaarihii adi 2 saac ayaa nala soo xiriireen, waana ku guuleysanay, aadaan u soo dhaweynay. Meel adig magaalada u jirta 10 kilomitr ayaan uga hortagnay, waa keennay, alxamdulilah. Maaragtay intaas in ka badanna maaragtay in aan maaragtay haddana aan keenno oo ayaan rabnaa haddana maaragtay si ay maaragtay ay u kala furfuraan. Bishii hore 7deediina maaragtay mid kale saas isku soo dhiibay, waa isku gudbinay. Intaasi ayaa jirto maaragtay wax kale oo dhibaato oo annaga maanta aan qabno malahan, alxamdulilahi. Ciidamadii maaragtay ii sheeg adiga dhaqdhaqaagoodii waxoodii Al-Shabaabtii waxaa galay wax oo la yiraahdo qabiil.
Maxamed Xasan Cusmaan oo 25 jir ah oo muddo hal sano ku jiray Shabaab ayaa ka warbixiyey sida uu isu soo dhiibay iyo xiriirada uu la sameeyey maamulka.
Majaaki Maxamed Xasan Cusmaan Macalin, anigoo aragti hal sano Al-Shabaab ka jari, maamulka Dinsor iidasan dhawaashan iidasan ku mahadnaqna. Mid kalen Al-Shabaab waa ka tanazuli. Marka iyada aragti maan ka mahadsantahan dhawaashma isa dhawaashta efis oo ka baahan efis aragti marna iyada aragti waan ka baahan.
Gudoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay, Maxamed Ibraahim Shigshigow, ayaa asna ka hadlay raggan isu soo dhiibay.
Maanta waxaa soo dhiibay saddex, laba wiil oo reer Diinsoor ah, midna oo ahay shufeerkii oo Maalin Gedow ayaa maanta soo dhiibeen degmada Diinsoor soo dhiibeen. Ciidamada Koonfur Galbeed iyo ciidamada xoogga dalka ayaa isu kaashinay iyo AMISOM. Alxamdulilah, si fiican u soo dhaweynay, waana joogaan. Marka tabardarada Al-Shabaab ayaa waxay addaynaysaa nimankan xaaladooda meesha hadda ay maraysa. Ninkii ugu weynaayey oo gobolada oo ayaga ay ka magacaabeen oo ayaga aan joogin gobolada Baay iyo Bakool, ninka shufeerka waay ka maanta soo dhiibay. Marka ana haddi waxaan la yaabayaa nimanka oo odayaal ay leeyihiin haddi waa u yeereen ayaan maqli lahaa aniga degmooyin qaarkooda oo odayaal ka baxeen Al-Shabaab u tagay. War adinka adiga u tegaysad waa laga soo cararayaaba, maxaa adigana oo tegaysaa?
Shukri Ismaaciil Axmed, RTN TV, Baydhaba.